Shabaab tramadol inta soo qaata ummadda kusoo qamaama. Horta xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo qamaama. Waxaa lagu eedeynayey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay dhalinyaro soo saareen. Horta dalka iyo dadkiiba waa idiin duceeyeen nimanka maamul goboleedyada haysto, waxay idin leeyihiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa qof walba halkan jooga, hadday noqon lahayd meediyaha, hadday noqon lahayd wasiirada xukuumadda dan qaran iyo xildhibaanada halkan maanta soo buux dhaafiya isugu yimid. Waxaa inoo bilowday shirweyne ku lifaaqan dhammaystirkii dastuurkii. Maalmahan baan ka shaqaynaynay. Waxaa inaga maqan xildhibaano badan, wasiiro badan oo maanta inaga aaday Galdogob, oo anigu aan ka mid ahay dadka diyaaradda ee ka tagtay. Wuu socon doonaa shirka maalmaha aan shaqaynayna ma ahane, maalmaha kale ayaan ku garab wadi doonaa shirar isdaba jooga oo maanta bilowgoodu yahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ama nin walba oo meel soo istaaga ama shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagaba uu ka hadlo waxa weeye oo nagu noqday mareeg inooga duuban, dhuunta inooga duuban nagu noqday, oo qof walba ama madaxweyne kasta ama madax kasta, nin walba oo maanta na soo hor istaagay oo xildhibaanadii aniga aan ka mid ahaa ama walaalahaygan halkan jooga ee rag iyo dumarba iskugu jira ay ka mid ahaayeen, wuxuu dhahayay, uu ka bilaabayay kow, number one maxaa ku ah markii la yidhahdo dastuurka. War maanta maxaa isbedelay? Shacabka Soomaaliyeed ee maskaxdooda aad rabtaan inaad ku cayaartaan way caqliyeysteen maanta. Xildhibaanada maanta jooga ee sanadkan jooga ee xildhibaanada baarlamaanka 11aadna ee la dhihi jiray kuwan ba ha dhallinyaray u badan yihiin, wallahi waa ka xunna mustaqbalka Soomaaliyeed dad go-aankeeda gaari kara. 70% baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaanadu waxay noqdeen dhalinyaro. Waxaa lagu eedeynayey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay dhalinyaro soo saareen. Horta dalkii iyo dadkiiba waa idiin duceeyeen nimanka maamul goboleedyada haysto, waxay idin leeyihiin waa mahadsantihiin, dhalinyaraa soo saarteen. Kuma xujayno mustaqbalka Soomaaliya, kuma xirno mataqaanaa inaan rikaatayno. Dalal shisheeye nama adeegsan karaan. 99% waa muwaadiniin u qalbi furan, u dhibriya, hadday yihiin saqiir iyo kabiir, dad isfahamsan, dowladnimada fahamsan. Dadka lasoo doortay waa laga dayrin jiray, laakiin waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed buu idin xusi doonaa, waxaana noqon doontaan baarlamaanka la xuso oo la xasuusto. Taas iga ogaada. Dhammaystirka aan maanta u fadhina halkan, Shariif Jeeg oo iga horreeyey ilaa hadda qosolkii aan ku maqana, dhuunta waa ay xirantaha weli, qosolkii aa igu jira. Shariif Jeeg wuxuu yidhi aad iyo aad horta waxaa uga xumahay ragga Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu gacantooda ku raadsada inay dhibaato sameeyaan. Kuraasaa la fadhiyaa, qofka kursigiisa nabad ku fadhiya horta waxba ma doonto, dhibaatan uma timaado. Laakiin waxaa nagu dhex jira oo soo istaaga meesha oo buuqa kiciya raggaa islahayn abooyow ma maskixiyan ay u xanuunsan yihiin ama tramadol baa lasoo siiyey. Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaata ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano tramadol lasoo siiye horta lagu soo qamaama mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiye horta lagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaama. Tramadol waa bahal dareemaha qofka bini-aadan ka qaado, qofka uu ku dardarayo uusan kuu jeedin, uusan ku arkaynin. Marka waxaa idin leeyahay xildhibaanada tramadoolka lasoo siiyo, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa waay hala istaago, safafka hore hala galo, hala ansixiyo. Laakiin maantay haddaan danteyda ka waayo waxay taagan yihiin cidina yay maalan. Dalkan Xasan Sheekh shaluu yimid uuna ka tegaya. Shariif Jeeg siduu yidhi waa ogeydeen, ninka dadka ugu dheer oo in adeerkay dad ii xiga wuxuu yidhi afar qofoodaa loo dira lagu hala qaban. Waa ka xumaa horta inuu meel soo istaago, aaday ii xanuujisay. Ragga kalena sidoo kaleeta, ayagana sidoo kaleeto rag Soomaaliyeed oo xidig ka mid yahay, niman dheer dheer oo odayaala oo akhyaara, waa mudan tihiin adinkaa in la idin doorto oo wanaag dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad dastuurka inta ka shaqaysaan oo wanaag ka shaqaysaan la idin doorto mudane. Ha soo hormarina, ka xishooda dadka, xushmeeya dadka, ha ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ee idin doorato ka xishooda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira dad hadallo qaar loo soo dhiibo oo loo soo akriyo oo inta hoteelada la fadhiisto la yidhaahdo ku hadla hadallada qaar ee ku hadaaqa.
Wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan. Cid qabiil qof u ceyrinaysa, cid mataqaanaa dheh qabiil ku dheh meel ka tag ma jirto. Waxaa jiri jiray oo joogi jiray ragga maanta xilalka hayana ay ka mid yihiin. Maalintii la aadayey Kismaayo ama la tegayay Puntland ama meelaha la aadayey ama Koonfur Galbeed la aadayey, ragga jooga shala waa joogeen. Ragga maanta joogana ee qabiilka la leeyahay hebelaa qabiil lagu ceyriyey ama hebelaa qabiil lagu haystaana, ragga maanta joogaa ka mid ah ee xildhibaanadii naga horreeyey, hadday noqon lahayd Cabdulaahi, hadday noqon lahayd Mahad, hadday noqon lahayd rag Sacdiye iyo tiim ay ka mid yihiin, inta la wixii la rabo lagu sameeyo oo power abuse lagu sameeyo oo sida la rabo loola hadlaa la dhihi jira, banaankan u baxa, banaanka istaaga. Waxba kamay hadli jirin, qabiil may carabaabi jirin, mayna ka sheekayn jirin. Rag baa inta kura yaryar loo soo adeegsaday la dhihi jiray, mataqaana ma mari kartaan magaalada qaar. Waxaa maalin dhawata ii sheekeynaya xildhibaanada, xildhibaan ka mid a wuxuu igu yidhi maalinta uu kala fadhiga jiro xataa waxaana loo diidi jiray restaurantayaasha iyo maqaayadaha inaan askarta waxay inoo diidi jireen maqaayadaha inaan kasoo cashayno, inaan banaanka usoo baxno ama qada kasoo doonno ama aan safarno, xataa safarada caadiga waajibka ah oo danaheena aan ku aadayna. Waa ganaaxanaya, xildhibaan baa ahay, xataa la iima ogolay. Askari kastoo u imaado wuxuu leeyahay, adiga yaa waa hebel ma tido walaalo, aniga shaqadeeda in liiga ceeriyo ma rabee, iga laabo. Waa dibaa u laaban jirnu dhah. Danta waxay nagu qasbaysaa askariga amarkii la siiyey inaan hadalkiisa raacno oo aanan dhibaateen dhib u geysanin. Way samayn kareen, way dagaalami kareen, waxay rabaan ay samayn kareen, way hadli kareen, qabiilay kicin kareen, dhib kastay samayn kareen, laakiin mayna samayn. Ilaahay ha laga xishoodo, qaranka Soomaaliyeed ha laga xishoodo, dadka Soomaaliyeed ha laga xishoodo idin soo doortay ee meesha idin keenay. Bes halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Boodboodka iyo problemka iyo dagaalka iyo orodka, qof walba codkiisa si nabaduu ku dhiiban karaa. Intuu mikrofoonka soo istaago dadka Soomaaliyed wuxuu ku qancin karaa inay wax laga shaqeynaya baadil yihiin. Qof walba waxaan leeyahay codkaaga ku tasho, meesha imow. Laakiin dadka qaar inta 30 qof lasoo dooro oo taraamadool subaxdii lasoo laqsiiyo, ayagoo u malaysid dad haraahiraaya inayna soo hor istaagaan, naga xishoodaa idin leenahay. Waa mahadsantiin.